Xilligu waa 11-kii barqanimo. Cadceeddu waa mid kulul. Waxaan barqanimadan aan u jihaysanay inaan niila wadaagno xaaladda ay adag tahay in qof dumar ah uu ku shaqeeyo. Dadaal iyo socdaal dheer oo aan soo galnay kadib, waxaan nimid goobtii aan rabnay. Warbixinta ama sheekadeena maanta.
Noloshay kole Ilaahay baa wax og, waa iska dhibanahay. Shaqo hun waa ku shaqeeyaa. Maalin waa helnaa, maalin waa waynaa.
Waa Xabiibo Cali Xuseen oo ah hooyo Soomaaliyeed. Danta iyo duruufta ay ku qasabtay inay maalin walba ay ka soo baxdo goob aad uga fog hoygeeda, lug ama mararka qaar ay hesho gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada, ayna ku timaado goobtan oo ah deegaanka Jasiira, waana goob laga soo saaro jaayga guryaha lagu dhiso. Xabiibo Cali Xuseen ayaa jaaygan guryaha lagu dhiso ka xamaalato, waxaana ay sameysaa ciidda halkan laga soo dumiyo ayay shaqshaqdaa oo ay ka soo saartaa jaaygan ama dhagaxaantan yaryar. Sidaa ayay bishii ama labadii bil mar dhaqaale aan sidaa u buurnayn ay ka heshaa. Sidaa ayayna ugu dibirtaa qoyskeeda oo ka kooban shan carruur ah iyo aabahood. Dhibka iyo rafaadka haysta waatan iyada ayaa inoo sharxaysa.
Noloshay kole Ilaahay baa wax og, waa iska dhibanahay. Shaqo hun waa ku shaqeeyaa. Maalin waa helnaa, maalin waa waynaa.
Haye, bal guriga iyo wax ka jira?
Guriga kole xaaladiis Ilaahay baa og. Waxaana adi iska ersaagana, maalin waa geysanaa helnaa, maalin waa mu helna. Si sare dhameysay jaamacada u rabaa gabadheyna lagu garqabtaa rabaa hadda le.
Ilmaha kale wax ma bartaan?
Ilmaha kale dugsaa dhigtaan. Laba iskool dhigata, laba iskool dhigata, alna dugsaa dhigata.
Nolosha guriga caadiga marka laga soo gudbo, nolosha kale ee Maama Xabiibo ay ku shaqeyso waa sidan oo kaabadan ayay qodaa, oo maalinkii haddaa ma filayso in lacag ay hesho, maalinka xigtaa ma filayso in lacag kale ay hesho. Waa marka ma ku talagalaysaba maalmaha qaar inay lacag hesho. Waxaa laga yaabaa in bishii mise labada bil in mar un ay lacag hesho. Waana nolosha ugu adag ee qof aadanaha uu wajaho. Dhanka kale, maamada waxa ay la daala dhacaysaa xaaladahan oo nololeed ee aadka u adag. Maama Xabiibo bal ha inoo sheegto in guriga aysan qof kale aysan ku garab qaban, iyada keligeeda ay u dhaqaaqdo oo jaaygan ay u soo jarmaado 6da subaxnimo ilaa habeenkii mararka qaar 2 saac ay ku gaarto.
12-kii baa soo baxa.
Haye, habeenkii meeqa ku laabataa guriga?
Habeenkina mar 2 saa tagaa, mar 2 saa bar, mar 1 saa, marba sii adi baawar loo. Waxa ay aawiyo hadda maba le. Marmaraa wiilka ii imaada duhurki, wadaadka haaya, isaga haayo u baahan. Marka aniila ay u badan adi marmar oo adi duhuradii ay mar la ii imaada.
Noloshan ciriiriga ah marka ma ku rajo weyntahay inaad ka baxdo?
Haa, kolley nolol fiican Ilaahay ka rajeynayna ka bax.
In kaliya ay qoyska u dhaqaaqdo maamada waxa sababay ayaa ah in saygeeda uu muddo 7 sano ah dhulyaal la yahay xanuun haya, khasabna ay ku noqotay inay dhaqaaq sameyso, balse dhaqaaqaas uusan waxba ka soo kordhin, mana jirto qof ku caawisa.
Oday walaahi dhowr iyo toban sano waa xanuunsan yahay xanuunkii, laakiin hadda 7 sano guri ma ka baxan.
Xanuunka maxaa liigu sheegay?
Neerba waa lileeyahay. Kolley Ilaahay ba wax ugu hadda meel lagu sheegay lagu tilmaamo male.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdinuur oo ah aabbaha qoyska, muddo 7 sano ahna dhulyaal la ah cudurro kala duwan oo haleelay, xitaa aan fadhiisan karin iskabadda inuu sare kacee. Waxa uu inoo sheegay in isbitaallo badan la geeyey, laakiin war uusan ku farxin ay u sheegeen.
Waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdinuur ayaa la yidhaahdaa. Dee sanadkayguna maaragtay 59 sanaan jira. Haddee qof waqtiga ma dadka uga xoog badnaan lahaa rabo Ilaahay amarkiis aada 18 sano ayaan mar hanuunsanahay oo aan la socon bukaan socon lahayna iyo maadaan dhul yeelahay. 7 sanana waa hadda sariir baan ku aruuray. Dee qof la qaadayo la dhigayo nijaastiisa hataa iska duugi karin baan ahaa. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay xaaladiisa. Dakhtarna meel kasta neerfa cudurkayga neerfa u weynaa, dhiig karna waa liigu sheegay. Alxamdulilahi alaa kulli xaal. Maaragtay dakhtar meel kasta waa tahay. Abuukar Jamaali oo Maxamed Jaamac hadee Soomaalida hadda u badnaayeen, Maxamed Abuukar kulligood waa u tagay. Hadee daawada hadda markasta neerfa unbaa laigu sheegay, waana daawadeeda yahay. Kulle Ilaahay baa iska bixiya, Ilaahay waqtigii bixiya ayaa noqonaysaa. Alxamdulilah alaa kulli xaal. Oo dibadda ii laiga qaado amase intaba laigu daro takhtar hele waa iska bahana. Ilaahay haggiisa ayaana kheyra ka sugaya insha Allah.
Aabe Cabdiraxmaan ayaa codsanaya in dadka Soomaaliyeed ay u soo gurmadaan qoyskiisa.
7, nambarka 7 waaye, 64 32 32 weeyaan.
Meeshaasaa laigala soo hadlaa, laigala soo xiriiraa haddii Ilaahay raalli ku noqdo. Mar kolley dee qof Ilaahay iyo ummadiisaba u baahan ahay, qof Ilaahay ummadiisaba u baahan baan ahay. Ilaahay ummadda Islaamka inuu Ilaahay iisoo dumo, iisoo dugo, maaragtay, il raxmaad igu soo eega, igu soo eega ayaa Ilaahay ka rajaynaya.
Diyaarinta warbixintan inta aan ku guda jirno, aniga iyo kaamirmaanka ila socda waxaan dareennay xaalad nololeed oo aad u culus. Xitaa ilmo ayaa hindheheena soo fadhiistay oo hadalka ayaana dhibaya. Maama Xabiibo waxay rabtaa noloshan hadda ay ku jirto in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u kacaan oo wax ay ka bedelaan, si ay u noqoto nolosheeda mid fiican oo ay ku noolaadaan ubadkeeda iyo iyadaba. Kale ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa Maama Xabiibo in ay wax u qabtaan oo ay garab istaag u muujiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed kheyray ka codsana haddii Alle
inay ku caawiyaan. Bal lambarkaaga u sheeg.
Lambarkay 06 14 26 96.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo daawanaya muuqaalkan, dhibka iyo dhibaatada haysata Maama Xabiibo iyo qoyskeeda waad u jeedaan. Qof walba waxaa looga baahan yahay in garab istaag uu u muujiyo si noloshan qoyskan aan wax ugu bedelno. Sadaqada ma yaro oo qof walba waxa uu geysto xag Alle ayay u jiraan oo yoomil aakhira ayuu ku badbaadayaa, uuna ku fakanayaa qofka. Haddaba Maama Xabiibo nolosheeda aan wax ka bedelno. Abshir Cabdulaahi Amiin, Naba TV, Muqdisho.